Runtii inta badan markaan safradeedu u baxayo, ujeeddada ugu weynaan u baxaa waxay tahay inaan baraarujiyo baahiyooyinka badan ama qabyooyinka faraha badan ee ka jira guud ahaan Gaaroodi. Marka laga hadlayo Qoolcaday, waxay ka tirsan tahay degmada Salaxley, si kale amba si guud waxay ka tirsan tahay gobolka mustaqbalka ee Gaaroodi. Runtii waa deegaanada Gaaroodi deegaanada ugu istaraatiijisan. Waxaa muhiima, maadaama dadka ku noole ay dad aad u tiro badan yihiin, ay tahayna degmo runtii buuxisay amba magaalo buuxisay shuruudihii degmanimo, in Qoolcaday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay qiimayso, degmaduna amba Qoolcadayna ay hesho markaa xuquuqdeeda degmanimo. Maanta waxaanu ku sugannahay, sida idiin muuqata, magaalada faca weyn taariikhda leh ee Qoolcaday. Runtii inta badan markaan safradeedu u baxayo, ujeeddada ugu weynaan u baxaa waxay tahay inaan baraarujiyo baahiyooyinka badan ama qabyooyinka faraha badan ee ka jira guud ahaan Gaaroodi. Marka laga hadlayo Qoolcaday, waxay ka tirsan tahay degmada Salaxley, si kale amba si guud waxay ka tirsan tahay gobolka mustaqbalka ee Gaaroodi. Runtii waa deegaanada Gaaroodi deegaanada ugu istaraatiijisan, laakiin halkan waxay qabtaa baahi aad u fara badan. Runtii maadaama halkan ay noqotay goobta istaraatiijiga ee ganacsiga iyo isu socodka labada dal qayb muhiima ka ah, waxaa muhiima, maadaama dadka ku noole ay dad aad u tiro badan yihiin, ay tahayna degmo runtii buuxisay amba magaalo buuxisay shuruudihii degmanimo, in Qoolcaday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay qiimayso, degmaduna amba Qoolcadayna ay hesho markaa xuquuqdeeda degmanimo. Maadaama bankii Qoolcaday la dhagax dhigay, mashruuc weyn oo 7 milyan wax ka badani galeen, dad badanna iman doonaan, xoolo badan la keeni doono, waxay u baahanaysaa halkan inay iskuulle intan ka badan hesho, waxay u baahanaysaa inay madrasado intan ka badan hesho, waxay u baahanaysaa inay hesho leydh 24 saacadooda. Waxaasoo baahiyo magaaladan ay qabto waxaa lagu heli karayaa inay degmadu miisaaniyadda qaranka, xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka, inay heer degmanimo u gudubto si baahiyaadka ay u hesho. Anu waxaan ahay dadka aaminsan in magaaladan ka tirsan gobolka Gaaroodi inay buuxisay shuruudaha degmanimo, maadaama dad intaa le ku nool yihiin. Marka waxaan ku baaqayaa in Qoolcaday xukuumaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay u dallacsiiso inay degmo noqoto, si ay u hesho xuquuqaadkeeda aasaasiga ah, dadkana u helaan mashaariic qasnada qaranka oo lagu horumarinayo waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaa kaloo fariin halkan uga dirayaa si guud maamulka degmada Salaxley oon leeyahay idinkana inaydu riixdaan brogaraamka deegaan kasta oo ka tirsan degmada Salaxley amba guud ahaan gobolka Gaaroodi inayd la doontaan xaqiisa, u hadashaan, u tidhaahdaan, si dadkeenna u helaan degmooyinka iyo gobollada xaqa u leeyihiin. Aad baad mahadsantihiin.